Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii telefishinka caalamiga Star oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu doorka roon ee aad wararkay ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda dekedaha maamusha ee DP World. Qaar ka mid a shaqaalaha dekeda weyne magaalada Berberana waxay ku baaqeen in xuquuqdooda shaqo la siiyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa ka hadlay shaqo joojin wasiirka wasaaradda waxbarashada ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Jubbalandna waxay booqdeen dugsiyo ku yaala magaalada Kismaayo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhowaada wararkeena fidsan.